Wasiirka xanaanada xoolaha iyo degaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda beeraha, badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan heer gobol iyo heer degmo, oday dhaqameedyo iyo NGO-yo wadani ah ayaa maanta dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu xereeyo xoolaha marka la iibinayo, xaruntaasi oo laga sameeyey sayladda magaalada Boorama. Waxaana uu sheegay in xaruntani ay noqon doonto meel xoolaha lagu sii xereeyo inta aan la iibin.
Halkan waxaanu doonaynaa in laga dhiso meel hadha oo xoolaha sayladda jooga ay qorraxda ka galaan. Haddii ay tan hirgasho, hadharkana waa la badinayaa, meel xoolaha laga rarana waa la samaynayaa. Meel waxaa kaloo la samaynayaa laba qola iyo stoorkeediya oo xoolaha sayladda la keeno, wixii xanuunsanaya la arko lagu daaweeyana waa la keenaya. Marka halkan waxa waa tijaabadii horraysay. Waxaan samaynaynaa markaa inaan dhagaxa dhigno hadhkii u horreeyey loo samaynaya sayladda. Waxaa kaloonu ku dadaalanaa markaan intaas samayno inaannu sayladdan u keenno deyr lagu wareejiyo, si aan mar dambe loogu murmin oo sayladda dhulkeedu gaar noqdo. Sayladdan iyo Taawo Jaale iyo ta Hargeysa iyo ta Burcaba programka inoogu jirta. Marka aad iyo aad waxaan ugu dadaalanaa inaanu sayladaha horta xidhanno oo aan mar dambe lagu murmin. Tanna maanta waxa weeye badhasaabkii iyo meeyarkii iyo wasiirkii beeraha intaydii oonu socnay, booliiskii, halkaa dhagaxa aanu dhignay waxaa rabaa inuu noqdo dhagax dawlada dhigtay oo aan cid taaban kartaa jirin, aanay noqoto harkii xoolaha lagu hadhsanayey. Waxaana ilaalinteeda iyo dhowristeeda dambena mas-uulka dadka xoolaha leh iyo dadka xoolaha ka ganacsada ayaa xilkeeda qaaday wixii intaa ka dambeeya iyo meeyarka magaalada.
Waxaa kale oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo degaanka uu maanta soo booqday kawaanka cusub ee casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Boorama, oo markii ugu horreysay tijaabo loogu samaynayey xoolaha ishinka ah, iyadoo hore kawaankaasi loo furay. Waxaana uu sheegay in munaasabadani ay tahay mid lagu tijaabinayey xoolaha ishinka ah qaabka uu ugu shaqaynayo kawaankaasi. Maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shide Bile oo isna ka hadlayey kawaanka casriga ah iyo qaabka uu u shaqayn doono, waxa uu sheegay in waxyaabaha ka dhiman sida ugu dhaqsaha badan loogu diyaarin doono, isla markaasina u dhowaan howlgal samayn doono.
Dabcan waxaynu wada joognay maalintii furitaanka. Meel walba oo dhammaatana maalin baa la furaa. Iyadoo ay tahay hawshani hawl ku cusub, maxaa yadaanay, degmada ama Somalilandba. Meeshan waa meel casri ah, waa meel loogu talagalay inay qasho xoolaha, maxaa yadaanay, domestic-ga ama magaalada ah iyo kuwa dibadda loo dhoofiya, labadaba loogu talagalay. Dabcan wakhtigii waa la dedejiyey. Dhowr sababood baa, maxaa yadaanay, u sal ahaa inay hore u yacnaa dib dhilowgu yar dhaco. Intay wax xumaan lahaayeenna in wax la saxo oo halkeedii la dhigaana dib ay ugu taallay, because iyadoo shaqada lagu jiray intay wax xumaan lahaayeen, intay bannaanka la joogo ayaanu saxaynaa.
Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo shirkadda hilibka ee Nafaqo. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.